Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Aran 24 TV. Waxaad kusoo dhawaatay warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo gaaray Israel. Maxay tahay sababta rasmiga ee halkaasi u aaday? Ma dhabbaa hub iyo sanad military inuu kala wareegayo Israel? Maxayse tahay qorshayaasha socda? Goorma ayuu la kulmi doonaa Netanyahu? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa inaan warkeena idinkugu soo gudbiyo haddii ay booni raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadale warkeena ku daawo doontaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si rasmi u shaaciyay in aysan xiriir waa heshiiska shidaalka siinin Turkiga oo keliya, hase ay jiraan dalal kale oo loo saxiixay. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadal warkeena ku daawo doontaa Trump waxa uu shaaciyay xilliga la saxiixayo heshiiska Iiraan iyo Israel. Israelna waa heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Israelna si aad ayay uga xanaaqsantaha arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadayaal sidoo kale inaan warkeena idinkugu soo gudbiyo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, halkan waa bartaan kulana YouTube-ka ee shabakada wararka Aran 24 TV. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegre, share gare, ula sii asxaabtada aragtidana qaybta faaladan ugaab ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u boqolay wadanka Israel, islamarkaana sidoo kale waxaa la xaqiijiyay maanta inuu gaari doono Israel. Sida ay baahisay qaar ka mid a warbaahinta Israel, madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta gelinka dambe waxa uu gaari doonaa magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, isagoo halkaasi ka bilaabi doonaa wejiga koowaad ee socod ballaaran oo ku mari doono magaalooyinka Qudus, Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa. Wararka ayaa sheegay madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la kulmi doono madaxweynaha Israel, islamarkaana sidoo kale uu kala hadli doono xaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Wararka ayaa sheegaya in labada mas-uul yeelan doona marka ugu horeyso kulan foolka foola, islamarkaana sidoo kale wadahadallo ballaaran kadib ayaa lasoo warinayaa inay shir jareed qaban doonaan, iyagoo kadibna ku dhawaaqi doono go-aano aada u xasaasi ah. Wararka ayaa sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulankaasi kadib sidoo kale u boqoli doono magaalada barakeysan ee Qudus, halkaasi uu gaari doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkaasi ka daafuri doona safaradda Qudus ay ku yeelan doonto Somaliland, isagoo intaasi kadibna qorsheynaya qadista tallaabooyin culus iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran aagaasi ku wajahaan. Labada uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bog cusub u fureysa xiriirka Somaliland iyo Israel, waxaana haatan ay banaanka keenaysaa sida madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu jeestay qorshe ballaaran oo markaasi ku wajahan raadinta aqoonsiga Somaliland. Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee la kulmay ee aqoonsadaan ee Somaliland, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey si weyn loo faaqidayay wararka kala duwan ee ku saabsan dhacdadan, iyadoo warar kala duwan oo soo baxaya ay sidoo kale muujinayaan in dhacdooyinka ugu dambeeya ee gobolka iyo Somaliland si gaara laguguleed, islamarkaana sidoo kale kaalin muuqata kale heed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa horay u qorsheeyey qorshayaal ballaaran iyo sidoo kale tallaabooyin aad xasaasi u ah, islamarkaana sidoo kale waxa uu ku guuleystay inuu fuliyo qorshahaas, isagoo kala soo horeyso cilaaqaad kala duwan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana sidoo kale ay dhalisay arrintaasi in haatan si weyn looga falceliyo, islamarkaana sidoo kale si togan looga hadlo arrintaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee arrintan ayaa muujinaysa wejiga cusub ee cilaaqaadka Somaliland iyo Israel oo hadda galay marxalad lama filaana. Wixii warar ay kasoo kordha daawadale waxaan idinkuu soo gudbi doonaa wararka, warbixinada, gorfeenada iyo muuqaalada kuwan xiga. Waa hagaag, dhinaca kale daawadale haddii aan eegno islamarkaana qaybaha kale ee barnaamij wareedkeena aan kusii soconno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay doorka dowladda Turkiga ee saaminta shidaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in Muqdisho ay la shaqeynayso cid kasta oo u diyaarsan inay maalgashi ku sameyso kheyraadka dalka Soomaaliya. Waraysi uu siiyey warbaahinta Dawan Media ayuu kaga jawaabay su-aalo la xiriira sababta Turkiga loogu doortay howlaha saameynta shidaalka xilli ay jiraan shirkado caalami ah oo waaweyn oo khibrad dheer u leh arrimaha shidaalka. Hadalkiisa ayaa yimid iyadoo heshiisyada Soomaaliya Turkiga ee dhinaca shidaalka iyo difaaca badda ay weli dood dhexa waa dood ka dhex dhaliyaan ama ka dhex dhalinayaan siyaasiyiinta, khubarada iyo qayb ka mida bulshada, kuwaasi oo qaarkood su-aalo ka keenay hanaanka loo maray heshiisyada saamiga Soomaaliya iyo daafurnaanta xogta la xiriirta kheyraadka labada dal, waa kheyraadka badda. Soomaaliya Turkiga ayaa sanadkii 2024 kala saaciday heshiisyo muhiima oo la xiriira difaaca badda.
Iyo saameynta shidaalka. Heshiiska tamarta ayaa Ankara siinaya door ku saabsan saameynta, qiimeynta iyo sidoo kale horumarinta iyo soo saaridda shidaalka iyo gaaska ku jira dhulka iyo badda Soomaaliya. Markabka Turkiga Erogos ayaa bishii Oktoobar sanadkii 2024 soo gaaray xeebaha Soomaaliya si uu halkaasi uga sameeyo sahminta ee waa sahminta shidaalka Soomaaliya. Markabka ayaa xog ururin waxa uu ka sameeyey aaga kamida waa aaga kamida badda Soomaaliya, waxaana xigay in markabka Jack Bay uu bilaabo qodista shidaalka Soomaaliya bishii Abriil ee sanadkana lagu guda jirno ee 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diiday aragtida in Soomaaliya ay sugto xasilooni siyaasadeed oo buuxda ka hor inta aan la bilaabin ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in siyaasadda ay mar walba la socoto dood iyo tartan, islamarkaana sidoo kale aysan jirin dal dimuqraadi ah oo siyaasadiisu gebi ahaanba xasiloon tahay. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dadka dhaliila heshiiska Turkiga laga doonayo inay soo bandhigaan shirkado kale oo diyaar u ah inay maalgashi u sameeyaan shidaalka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay suuqeeyaan. Yaa kale oo na raba, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo xusay in Soomaaliya leedahay boqolaal block oo badeed, kuwaas oo la rumaysan inay ku jiraan shidaal iyo sidoo kale gaas dabiici ah. Waxa uu sheegay in dowladii hogaaminaya waa dowladdii hogaaminaya ay bixiyaan 12 block oo shidaal ah, kuwaas oo saddex ka mid ay qaateen dowladda Turkiga, halka sagaalka kalena ay helayaan shirkado reer galbeed ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday mid ka mid a shirkadaha shisheeye heesa toddoba block ay dhowaan dib ugu soo celisay dowladda, kadib markii ay sheegtay inaysan haysan awooddii maaliyadeed ay kusii weli maalgashiga. Arrintan ayuu ku sheegay tusaale muujinaya in helidda shirkado diyaar u ah inay lacag badan geliyaan saameynta shidaalka Soomaaliya aysan ahayn wax fudud, gaar ahaana dal muddo dheer la daala dhacayay amni darro, khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale tabashooyin la xiriira hay-adaha dowladda, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo difaacay aragtidaasa ku aadan saameynta shidaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay doonayso ama ay soo dhaweynayso shirkad kasta oo doonaysa inay maalgashi ku sameyso shidaalka dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in shirkado waaweyn oo caalami ah hore u haysteen xuquuqda meelo ka mid ah badda Soomaaliya, balse markii dambe ay dib uga laabteen. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladdu aysan cid gaara u xirin fursadaha maalgashiga, balse ay la shaqaynayso cid kasta oo diyaar u ah inay maalgashi ku sameyso kheyraadka dalka. Waxaan haysanaa badeecadan, waan u baahannahay, waxaana ku dul baahan ama waana ku dul baahannahay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta ka hadlayay. Sidoo kale intaasi ku daray in Soomaaliya aysan sii sugi karin in kheyraadkeeda dabiiciga ay muddo dheer ku jira dhulka iyo badda, iyada oo dalku u baahan yahay dhaqaale, shaqo abuur iyo sidoo kale ila dakhli oo ka baxsan deeqaha iyo canshuuraha dalka ama xadidan. Hase yeeshee, dooda ku saabsan shidaalka Soomaaliya ayaa si weyn ciid waa kasii weyn aan dhehe cidda sahminaysa, waxayna taabanaysaa su-aalo la xiriira maamulka kheyraadka iyo sida dakhliga loo qaybsanayo, doorka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo sida loo xaqiijinayo in heshiisyada waaweyn lagu maamulo daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in heshiisyada Turkiga ee dhinaca saameynta ay yihiin fursad istiraatiiji ah oo dadka ka caawinaysa ama ka caawin karta inuu dib ugu soo nooleeyo rajadiisa tamareed, halka dadka dhaliilsanna ay ka shaqaynayaan ama ay sheegayaan in haatan shacabka looga baahan yahay inay si caadi ah, si cad in loogu sharxo faahfaahinta heshiisyada iyo sidoo kale waxaa Soomaaliya uga soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso fursad kasta oo sharci ah oo lagu horumarin karo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya, isagoo sheegay in dalku u baahan yahay saaxiibo diyaar u ah in ay qaadaan waa inay qaataan khatarta maalgashi ee marxaladda. Cid kasta oo imaanaysa oo diyaar u ah inay nala shaqeyso mala shaqeynayna, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee baad walaata daawada qaybta faraada letan uga muuqaalka la socda asxaabta bogga soo kala gareetay iyo kulanta dambe. Sida ay nabadgelyo, nabaadino kulanta amaana Allah.